Muuqaalka gabadha la sheegayay horta waa gabadhan. Sababtaan arrintan uga hadlayana muuqaalka ayaan kugula wadaagi doonaa. Soomaalinima hadday jirto meel dheer ayaad gaarsiin doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idin u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantiin. Muuqaalkana noo sheer gareen, meel dheer ha noo gaaro. Wixii tale tusaale ana qaybta commentigaad igula wadaagi doontaa. Arrintan haddii ay kugu dhacday oo aad soo dul istaagtay, muuqaalkaad igula wadaagi doontaa. Soo dhawow walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkayganba aad ku aragteen, halkan waxaa idinkaga muuqata waa gabarh Soomaaliyeed. Waa gabarh Soomaaliyeed oo video ama muuqaal ay ka soo duubeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaas joogtay waddanka Liibiya. Waxyaalaha noocan oo kale waa waxyaalaha ugu sahlan marka loo eego dhibaatooyinka soo gaara dhalinteena Soomaaliyeed. Waxyaalaha ugu sahlan waaye, iyada haddayba socsocotaba waxyaalaha ugu sahlan waaye. Waxaad la socotaan ood aragteen in badan oo ka mid ah iyagoo lixaadkoodii qaba inta tahriibeen, kharashaad fara badan iyo nusboodsadii hooyadood ay magaalada ku lahayd loo iibiyey, magafa qabsaday, dhibaata soo gaartay, sidii loo garaacayay oo loo dhibaateynayay, ayagoo curyaamo ah oo wilshar lagu riixayo, reerkoodii dib loogu soo celiyey. Sumcad uma harin, jug uma yara, lixaadkoodii way beeleen, hanti wixii la haystay waa lagu baabi'iyey, hooyadoodna wejigabax waxaanan ahayn kalama aysan kulmin. Waxyaalaha marka qaarkood markaad fiiriso waxaad isleedahay muuqaalka gabadhan waa waxyaalaha ugu sahlan ee dhalinteena soo gaara. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa gabadhaas ayadoo caafimaad qabtana uu reerkeedii dib ula mideeyo. Gabadhan waxaa la ii sheegay xalay, waxaa la ii sheegay in gabadhan ay reer Qaahira ahaan jirtay, laakiin aniga ma garanayo. Isla markaasina halkan ay ka baxday oo dhallinyaradii halkan laga kaxeeyey ay ku jirtay oo markaa Liibiya la geeyey, dhibaatadaasna ay soo gaartay. Inta badan dhibaatooyinka waxaa gaarsiiya inta aan la gaarin nimanka kale ee Carabta ah waa dadkii Soomaalida ahaa ee dulaaliinta ahaa, ama halkan ha joogaan ama Libiya ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, meel kastoo ay joogaanba dhibaatada inta badan waxaa gaarsiiya dadka waa ragga Soomaalida ee nimankan la shaqaysta. Dadku inay miyir daboolmaan marka gabdhaba ha u badnaadaan waa dhibaatooyinka gaaraya, hadday ahaan lahayd kufsi, hadday ahaan lahayd jirdil iyo ciqaab kaloo la marsiinayo. Marka la isugu daro waxyaalaha miyirka qofka bedela ayay ka mid tahay. Gabadhan Ilaahay ha u sakhira dhibaatada soo gaartay. Ma jecleen muuqaal Liibiya laga soo duubay oo aan ogahay dhallinyaradu ayagoo arkaya dhibaatada dadka loo geysanayo, jugta qofka ku dhacayso, kufsiga gabdhaha ku dhacayo, dhibaateeda lagu hayo, ayagoo og inay intay u bareeraan u tahriibaan, inaan ka hadla ma aanan jeclayn. Laakiin duruuf khaasa ayaa kaliftay in arrintan aan ka hadlo. Walaalayaal, magafayaashu noocyo fara badan bay isugu jiraan. Waxaa ka mid a magafayaasha, waxaa ka mid a masalan Qaahiraad joogtaa, waddanka Masar, Soomaaliyaad iska joogtaa, iskuul baa soo dhammaysay, jaamacad baa laga yaabaa inaad ka soo baxday, shahaadooyin baa iska haysataa, waddankii shaqo yar oo $100 ama $150 baa laga yaabaa inaad ku shaqayso. Qof halkan jooga oo lababa isugu aadaneen, lababa iskuguma aadana. Hadalka aad u dhegeysa maanta, laba iskuguma aadana. Isagii baa qiilqiil ku hela noloshiisii, ama gabar ha ahaato ama qof raga ha ahaado. Qofkiibaa isku dayaya inuu Qaahiro kaaga shekeeyo, adigii waxaad moodaysaa Qaahiradii inay nololi kaaga soo horeyso. Qofkii buu la soo xiriiraya qofkii, markaasaa sheekada waxaa lagaaga bilaabayaa $700 ilaa $900 baad ku shaqaynaysaa haddaad Qaahiro timaado. Qofkii marka Soomaaliya joogay ee shahaadada watay ee $150-ka ama 100-ka dollar ku shaqaynayay, marka uu maqlo Qaahiro saddex arrimood baad ka helaysaa. Kow, shaqo 700 ilaa $900 baad ka helaysaa. Labo, UN baad iska diiwaangelinaysaa oo dhoof deg dega baad helaysaa. Saddex, boroseesyo kale oo lamare baa jiro oo dad qurba jooga baa jiro oo dadka usoo dacwo oo dadka qaado. Intaa marka la isugu kaa daro, wixii aad gacanta ku haysay dhulkaad kusii daanaysaa.
Arrintaa way dhacday. Muuqaalkan dad badan oo arrintaa ay ku dhacday baa laga yaabaa inay daawadaan oo ay arkaan oo ay commentiga kaga soo jawaabaan. Waxaa dhacday oon goobjoog u ahayn hooyo Soomaaliyeed oo saddex carruur wadata oo la yidhi $700 baad ku shaqaynaysaa, oo tikidkii laga khasaariyey, oo viisadii lacag laga qaatay, oo Qaahira la keenay, oo markii magaalada sidaa loo keenay guri laba qol oo loo sii kireeyey inta la dhex geeyey la yidhi suuq siyaaraadkiina wakaa, maqaacidda Soomaalida oo ay fadhiistaanna wakaasaaye, wabilaahi towfiiq, teleefanadiina laga bedeshay, oo duruuftii ay kaliftay maamadii intii dib lacag loogu qaaraamo Soomaaliya baag loogu celiyo. Waxaa dhacday oon goobjoog u ahayn gabar Soomaaliyeed oo family halkan jooga ay ugu sheekeeyeen in shaqo fiican oo lacag fiican ay ka helayso, ay ku shaqayn doonto halkan hadday timaado, oo halkii laga soo waday, tikid laga soo khasaariyey, airportka markay ka soo degto la ogaaday inay airportka ay ka soo degtay, telefonka laga bedeshay. Xilligaas dadku waxay imaan jireen 1da habeennimo ama 7 saaca habeennimo ayay markaa diyaaraduhu soo degi jireen, 7 saac iyo 21 daqiiqa meelaha oo habeennimo saqdhaxa ah. Gabadhii telefoonada laga dansaday, waa 7 saac habeennimo. Dad ma taqaan, lambar kale ma taqaan, luuqad ma taqaan, waa qof dumara, masquul bay isaga baahan kartaa. 7 saac baa lasoo dhex istaajiyey halkaa, dhaxantaa dhacaysana Ilaahay ogyahay. Siday halkii u taagneed gabadhaas oo airportka u dhex taagneed ayuu waagu ugu baryay. Qaab wax loo dalbado ma taqaan, waxay dalban lahayd ma taqaan, cid ay la hadli lahayd ma taqaan, halkaas iska dhex taaganta. Waagaa ugu baryay. Maalintii oo dhan bay dhex joogtay airportka magaalada Qaahira, maalintii oo dhan ayay dhex joogtay. Habeenkii xigay 7 saac oo habeennimo, dhallinyaro Soomaaliyeed oo dad midhaa Soomaaliya ka imaanayay airportka ka doonay baa gabadhii meesha ku arkay. Markay ogaatay dadkan inay Soomaali yihiin bay la hadasho, waxay tiri: "Walaalayaalow, dhibkaas ay haysto." Wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, airportkay ka soo qaadeen, xaafad halkan ku taalo Bawaabaadka la yidhaahdo ayaa gabadhii lasoo dhex istaajiyey. Waa dhallinyaro. Waxay yidhahdeen: "Warde waa qofkii, waa qof dumar, annaga wiilal baa nahayo, guri aan degannahay ma geen karnay. War gabadhan waa gabarh Soomaaliyeede, gabdhaha loo raadiyo." Halkaa maqaaxid halkaa ku taalo Soomaali leedahay baa gabadhii la keenay. Markaasaa gabdho loo raadiyey. Gabarh baa markii dambe tiri: "Bal intii ehelkeeda laga helayo, gabadha anigaa qaadayo oo heenayo, aniga ila joogaysaa." Gabadhii igu soo wareejiyey. Way dhacday. Dadka noocaas waa magaf, magafo waxma dhaamo qofkaas, magafo waxma dhaamo. Marka arrimaha noocaas oo kale ah dadku waa inay ka digtoonaadaan, waa inay iska ilaaliyaan. Tikid baa gabadhii ka khasaaray oo go-an baga oo laga yaabaa inay loo soo deemiyo, deen lagu soo qaaday, shaqada xagga aad ka shaqeysaa lagu bixinaya inta la yidhi. Dad baa waxay ku dhahayaan kirada guriga, falaadka dhan ama shi'ada dhan ee guriga ee labada qol iyo fadhiga ka kooban iyo musqushii iyo waxoo dhan isku wada xiran, $50 baa lagu kireeyaa. Dad baa lagaga dhaadhiciyey oo waddanka lagu keenay, oo markay halkan imaadeen nadartu bilcayn dul istaagay, xaaladdu sida ay tahay dul istaagay oo dib oga shalaay, oo dadkii arrintaa ogaga sheekeeyey markii dadkan waddanka ay yimaadeen telefoonadii bedelanaya. Dhibaatooyinka jira Ilaahay unbaa xisaabin kara. In badan oo ka mid a dhalinyaro Soomaaliyeed oo arrintaa ay ku dhacdayna waa laga yaabaa in muuqaalkan ay daawadaan. Marka arrinta noocaas oo kale, walaalayaalow, ha laga digtoonaado. Waxaan u soo laabanayaa muuqaalkan. Muuqaalka gabadhan soo gaaray runtii aad iyo aad bay waxay u damqisay dad badan oo Soomaaliyeed. Baraha bulshada aad baa loogaga falceliyey, walow dhallinyaradii Soomaaliyeed ee muuqaalkaa soo duubtay dhibaatooyin kale ay la kulmeen ayagana laftirkoodu, oo ay ka mid ahayd: gabadha maa asturtaan oo mara u xirtaan, gabadha idinku maa qaadaan oo meel geysaan, gabadha intaad muuqaal ka soo duubi lahaydeen adinku maad meel geysaan. Ma oga wadciga. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada gabadha muuqaalka ka soo duubay laftirkoodu inayba iska duruufaysan yihin oo dhibaataysan yihin, oo dhinacooda meel ay dhigaanba aysan haysanba, oo ayaga laftirkoodu dad kale ay dulsaar ku yihiin. Laakiin way habbooneed, maadaama safaaradda Soomaaliyeed ee Liibiya ay u socdeen, in gabadha inta sii qaadaan safaaradda ay horey usii geeyaan. Walow safaarad Soomaaliyeed oo wadamada Carabta ku taala aysanba naf saa u sii wan aanay lahayn, haddana way habbooneed inay intay gabadha qaadaan safaaradda sii geeyaan oo ay dhahaan: "War gabadha waa gabarh Soomaaliyeed, maadaama safaaraddii gabadhan matalaysa aad tihiin, idinkugu bismillah." Way habbooneed, laakiin ma aysan dhicin. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha masaakiintahay inta kale dhibanba ha u gargaaro. Waa ogeydeen ayaan dhaweyto dad badan oo Libiya laga soo celiyey, maamo Soomaaliyeed inay dhahday: "Toddoba xabsi oo kala duwan ayaan Libiya ku galay, ma awooda," bay tiri, "dhibaatooyinka xabsiyada ka jira iyo dadka sida loo galayo inaan halkan kaga sheekeeyo waxaan ka baqayaa."
Dadkii xirnaa in lasii dhibaateeyo, ilaan qof weyn iyo umulisa say wax u arkaan uma sheegaan. Soo waxa garateen maaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha iyo inta kale ee dhiban dhibaatada ha ka dulqaado. Dadka Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan dhibaatooyinkan dhacaya oo ay arkayaan oo ay isku biimeynayaan. Qof koob shaha uusan ka dambeyn, koob shaha aanu ka dambeyn baa halkaa isku biimeynaya. Markaasuu halkaa markuu tago wuxuu leeyahay Soomaali Maxamedey, Soomaali, war Soomaali Maxamed way gubatay. Waa la ogaaday waxaana mashruuc inuu yahay, waa la ogaaday. Haddii aadan isfurdaamin karin oo aadan faamilkiina jeebkoodu qoyaan aadan ku ogeen, fadlan ha isku soo biimeynin halaqii mareenka, ha isku soo biimeen. Wallaahi ma jecleen qof Liibiya jooga arrintiisa inaan ka hadla, laakiin tan waa ka aamusi waaye. Gabadhan dhallinyarada waa ka aamusi waaye. Wallaahi aad bay caloolxumo ugu tahay hooyadii dhashay ama waalidkeed markay arkaan gabadhoodii oo ay islahaayeen mustaqbal bay tiigsanaysaa oo nooca ah markay baraha bulshada ku arkaan, waan dareemi karaa qalbiga waxa ay ka dareemayaan, waan dareemi karaa oo aabba Soomaaliyeed baan ahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo dadka kharibaya ee waxyaalaha aan jirin dadka ugu sheekeynaya oo dadkaa soo lugoonayana. Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa. Wallaahi dad badan baan arkay oo aniga la kulmay oon soo dul istaagay oo dhahay lacag amaaha ama deen ah ayaan tikidkii ka soo dhigano, macnaha intana loo soo deemiyey ayaan deen ku nimid halkan, oo shaqada halkana loogu sheegay baan rabnaa inaan intaan ka shaqeyno lacagtii deyntiheeda aan ku nimid dib ugu gudno oo aan isaga bixino. Bilaahi calaykum, arrimaha noocaas oo kale ah wax qof muslim ah uu ku sheekeeya ma aha. Dadkayaan la soo lugoon, meeshaan waxba kagama soo horeeyaan qofka. Xaaladda hadda jirta iyo isbeddelka dhacay waa la wada socotaan dhammaantiin. Marka waalidiintuna ha ka digtoonaadaan dhallinyarada arrimaha noocaas oo kale lagu soo qaldayana, cashiro ka qaata waxyaalaha aad arkaysaan ee muuqaalada lasoo gelinaya baraha bulshada. Aad baana u mahadsantihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala ceebahanaga ha asturo, rabbigeenna ha isku kaaya asturo, inta dhibana Allah ha ka dulqaado. Aad baana u mahadsantihiin. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.